Kulanti wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 156aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, waxa aan barnaamijkeenna ku eegi doonaa howlaha bahda Qaramada Midoobay ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya, haddii ay tahay taageerada qorshayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, horumarka dhaqandhaqaale, amniga, cadaaladda iyo arrimaha bani-aadanimada intaba.
Qaramada Midoobay waxa ay muddo aada u dheer dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ka caawinaysay sidii dib loogu yagleeli lahaa dhammaan hay-adaha dowliga ah iyo bulsho, si Soomaaliya ay mar kale cagaheeda dib isugu taagto. Haddaba waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Aadam Cabdulmowla, oo aan marka ugu horeysa weydiinay inuu bal nooga warbixiyo howlaha Qaramada Midoobay ay ku taageerto dowladda Soomaaliya.
Many people in Somalia are probably more familiar with the political work of the UN.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si wanaagsan u garanaya howlaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Aan bal si gaar ah diiradda u saarno meelaha aysan bulshada si wanaagsan u garanaynin, oo dabcan ah arrimaha horumarinta ee ay Qaramada Midoobay ka taageerto dowladda iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Hal tusaale oo ka mid ah, dhowaan waxaa la isku afgartay qorshaha isla xisaabtanka oo ka soo baxay shirkii Madasha Iskaashiga Caalamiga ah ee horraantii bishan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qorshahaas waxaa ku jiray dhowr qodob oo lagu tilmaamay kuwo aan lagu guuldaraysan karin, macnaha ay waajib tahay in la fuliyo. Qodobadaas waxaa la rabaa in lagu guulaysto muddo sanad ilaa 15 bil gudahood ah ugu badnaan. Waxaa qodobadaas ka mid ah dayn cafinta, dib u eegista dastuurka, doorashooyinka, sharciyada doorashada iyo dhismaha guddiga xuquuqda aadanaha iyo wixii la mid ah.
Including things like debt relief, constitutional review, elections, including the passage of the electoral law, establishment of a national human rights commission.
Aad buu u mahadsan yahay Ambasador Cabdilmawla, waanan sii wadi doonaa waraysigaasi aanu la yeelanay. Hase yeeshee, intaynaan u gudbin su-aasha kale, bal aan yaro dhegaysanno aragtida mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya taageerada Qaramada Midoobey ay siiso dalka Soomaaliya.
Magacayga waa Xuseen Abuukar, Doctor Xuseen Abuukar Yalaxow. Oo marka waxaan ka hadlaynaa doorka Qaramada Midoobey. Waxaa waaye kaalinta bini'aadanimada iyo midka door wanaagsan horta ka qaadataa.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegaystahaas. Hase yeeshee, aan dib ugu noqonno ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo istuudiyaha nala fadhiya. Mudan ambasador, maxay tahay kaalinta ay ciyaaraan hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa qaabilsan howlaha waxqabadka leh?
The role of the various organs, especially the operational agencies in the UN system like UNDP, FAO, ILO, and all the other development agencies.
Doorka hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan wakaaladaha waxqabadka leh sida UNDP, FAO, ILO iyo dhammaan hay-adaha horumarinta ee kale, waa inay xaqiijiyaan in aan bixinno taageerada farsamo iyo maaliyadeed ee dowladda u awoodsiin doonta inay gaarto hadafyada ay tiigsanayso. Marka taas waa hal tusaale. Midda kale, tusaalaha kale waa in dowladda ay heer gebagaba ah marsiinayso qorshaha horumarinta qaran oo sal u noqon doona barnaamijyada horumarineyd ee 5ta sano ee soo socda. Kaalinta Qaramada Midoobay waa in aan ka taageerno dowladda ku guulaysashada qorshahaas horumarinta qaran. Marka hay-ad kasta oo Qaramada Midoobay ka mid ah waxa ay howlqabadkeeda ku salaynaysaa qorshaha horumarinta qaran.
Tailor these programs for Somalia on the basis of the overall national development plan.
Nooga waran marka dhinaca arrimaha bani-aadnimada iyo waxyaabaha ay Qaramada Midoobey ka qabato.
On the humanitarian side, I'm just coming from a meeting now with the Minister of Humanitarian Affairs. There were some floods in Beledweyne.
Marka ay timaaddo arrimaha bini'aadannimada, waxaan hadda aan kula hadlayo ka soo baxay shir aan la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha bini'aadanimada oo aan ka wada hadalnay daadad ka jira Beledweyne. Arrintan oo kale waxaan ka samaynaa qiimayn deg deg ah. Waan eegnaa tirada dadka uu saameeyey, waxa ay baahiyahoodu tahay: ma hooybaa, ma cuntaa, ma agab kalaa? Waa maxay waxa ay si dhab ah ugu baahan yihiin? Waase imisa? Kadib waxaan abaabulnaa dhammaan kooxaha bini'aadannimada ee ka midka ah hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha aan dowliga ahayn ee qaybta ka ah kooxda arrimaha bini'aadannimada, si aan si wadar ah uga jawaabno baahiyaha halkaas ka taagan.
To collectively respond to the needs there.
Bal nooga waran kaalinta Qaramada Midoobay ee arrimaha cadaaladda iyo amniga dalka Soomaaliya.
Now, in the area of justice and security, we are part of UN system-wide group known as the Rule of Law and Security Group.
Marka ay timaado doorka Qaramada Midoobay ee arrimaha cadaaladda iyo amniga, waxaa jira koox loogu magacdaray kooxda sharciga, kala dambaynta iyo amniga. Marka waan ku lug leenahay dhammaan qaybahaas. Waxaa sidoo kale jira koox awood leh oo ka kooban hay-adaha dhinaca cadaaladda ka shaqeeya iyo xafiiska UNSOM oo leh qayb qaabilsan doorashooyinka oo siiya taageero farsamo guddiga doorashooyinka.
And UNSOM, who works on elections to provide the technical support to the electoral effort.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Aadam Cabdulmowla, oo barnaamijka Tubta Nabadda maanta marti noogu ah.
Weli dhegeystayaal, waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Hase yeeshee balan markaan u gudubno ku-xigeenka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo isaguna barnaamijka nagala qaybgelaya. Waxaana ugu horeyn uu wasiirku ka hadlayaa kaalinta Qaramada Midoobey ee ku aadan taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, cadaaladda iyo arrimaha kale, isagoo dhinaca kalena ka hadlaya guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray iskaashiga Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guutaale, waa mahadsan tahay. Runtii waa farxad ay tahay maanta inaan UN-ta ka hadlo. Muddaan ka soo shaqeeyey, waana de hadda howlgabaan ka galay, waagii waa ka fariistay, inkastoo dowladda aan kusoo wareegay muddana aan ka shaqaynayay. Soomaaliya iyo United Nationsku waxay wada shaqayn bilaabeen mar allaala markii xornimada Soomaaliya ay qaadatay. Waxay Soomaaliya ka mid noqotay dowladaha adduunka ee ka mid noqotay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Horumarka Soomaaliyana qayb weyn ayay ku lahayd. Mar walba ama dhibaato dhacdo, UN-ku markasta Soomaaliya waa uu garab taagnaa. Tusaalaha ugu dambeeya waxay tahay sanadahan dambe markii ay dhibaatooyin ka dhaceen dagaaladii sokeeyey wixii ka dambeeyey, UN-tu kamaba bixin Soomaaliya sideedaba howlaheeda. Marka runtii UN-tu waxay rool weyn ku leedahay dib u dhiska Soomaaliya, gacan weyn ay ku leedahay. Way u hadashaa markay dhibaato dhacda, abaaro dhacda, ayada weeye waxaa adduunka wax gaarsiiya, qayliya marka walba. Waqtiyadan dambena UN-tu waxay aad iyo aad uga howlaneyd sida Soomaaliya ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah oo ay la timid, oo ahayd doorashooyinkii inay ka qayb gashay, kharash badan ku bixisay, garab istaagtay, kumeelgaarnimadii ka saartay. Maantana mar labaad haddana waxay u taagan tahay xubnaha ugu waaweyn oo la tilmaami karo waxay tahay inay gacan ka siiso xagga dib u soo celinta nabadgelyada wadanka guud ahaan.
Mudan wasiir, waa maxay doorka Qaramada Midoobay ay Soomaaliya kaga caawinayso horumar weyn oo sanadka dambe la gaaro?
Sidaan kuu sheegay ama muuqataba lagana dhex arki karo Soomaaliya dhexdeeda, UN-tu howlo badan ayay Soomaaliya ka qabatay. Taas waxay ku dhiirigelinaysaa marka UN-ta lafteeda iyo dowladda Qaramada Midoobay iyo Soomaaliyaba wada shaqayntoodu inay Soomaaliya guul ku gaari karto. Waxaan filaynaa sanadaha soo socda oo runtii Soomaaliya ay ku tallaabsanayso guulo waaweyn u qorshaysan tahay in kaalin weyn ay UN-tu ku leedahay, sida doorashada, sida dib u eegista dastuurka, sida ciidamada oo gaar ahaan booliiska iyo wax lamida gacan weyn inay ka geysto nabadgelyada dalka inay kusoo noqoto. Waxaynu filaynaa barnaamijyada maanta u qoran ee UN-ta iyo dowladda Soomaaliyeed iska kaashanayaan in guul weyn lagu gaari doono.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo u waramayey barnaamijka Tubta Nabadda. Weli dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka, hase yeeshee balaan markan eegno dhinacii wararka barnaamijka.
La taliyayaasha booliska xafiiska Qaramada Midoobay ayaa kulan looga hadlayo qorshaha dhowrista xuquuqul insaanka la yeeshay qaar ka mid ah guddiga farsamada ee booliska Koonfur Galbeed u qaabilsan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xuquuqda bulshada iyo aragtida qaybaha kala duwan ee bulshada.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta iyo ka hortagga khilaafka hubeysan, Mrs Virginia Gamba, oo dhowaan soo gaartay magaalada Muqdisho, ayaa waxay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala hadashay hirgelinta qorshaha dowladdu kusoo afjarayso askaraynta, isticmaalka dilka iyo naafaynta caruurta. Miss Gamba ayaa waxa ay daah furtay mashruuca dhismaha nabadda ee lagu taageerayo isdhexgalka bulshada iyo caruurtii hore ugu lug lahaa kooxaha hubaysan. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beerno dhinacii madadaalada. Waxaa maanta istuudiyaha nala fadhiya fanaanka da'da yar ee Soomaaliyeed, Karaama Muriidi Muuse. Aye Karaama, soo dhowow. Maxayse tahay ee sugaanta aad maanta noogu tala gashay?
Aad aan ugu faraxsanahay, waadna ku mahadsantihiin inaan idinkala soo qeyb galo barnaamijkan Tubta Nabadda. Haddaad tihiin, waxaan noogu talagalay hees Beledweyn la yiraahdo oo uu sameeyey abwaankeyga geeriyooda, Allah u naxariistay, abwaan Maxamed Wali Xaaji Axmed John. Heestaas ayaan ugu talagalay inaan idinkala qayb qaato barnaamijka.
Sida dhayman, sida dhayman iyo luul, quruxdaadan dhammaystiran, marin dhalaalka xubnahaagan kala dhilan. Sida dhayman, sida dhayman iyo luul, quruxdaadan dhammaystiran, marin dhalaalka xubnahaagan kala dhilan. Urone dharaarkii kuweegaba cashaqaba dhexqaado, dhabtiu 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 wareera. Urone dharaarkii kuweegaba cashaqaba dhexqaado, dhabtiu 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 wareera.
Waxaan filayaa inaad si weyn ula dhacdeen heeskaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka da'da yar ee Karaama Muriidi Muuse. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.